Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa si weyn uga daayay raxmaadka Eebe iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle, kaasoo ay si weyn ugu diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Habeenkii xalay ay ahayd magaalada Buuhoodle waxaa si weyn uga daayay roobab xoogan. Ilaa haatan waxaad ku arkaysaa goobo ka mid ah gudaha magaalada Buuhoodle ay si weyn u soconayaan biyaha. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada ayaa ka warramay raxmaadka Eebe ee ka daayay habeennimadii xalay ilaa haatan ka daaya magaalada Buuhoodle.
Biyuhuna ilaa say u bilowdeen 12-ka xalay weli way socon. Magacayga waxaa leedahay Xasan Cabdi Xayd. Waxaan deganahay xaafadda Tuulo Barwaaqo oo aynu hadda ku sugannahay. Ad artaan siday roobku u heleen. Roobku wuxuu badnay abbaaro xalay 12-kii ayuu bilowday, ilaa xalay wuu daayay, si fiicanna wuu daayay. Haddana waad artaan biyuhu inay soconayaan. Biyuhuna ilaa say u bilowdeen 12-ka xalay weli way soconayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, weli wax dhibaataa ay geysteen oo khasaare ama jiraan. Si roobku bilowday si fiican buu daayaa, dadku si fiican buu soo dhaweeyeen. Wax khasaare oo weli na soo gaaray ma jiraan oo ay biyihii roobku geysteen. Wallaahi intii aan roobku deyn dadku aad bay u naxsanaayeen. Waxaa iska jiray xaalad baa iska jiray. Dadku waa dadkiina waxay badan yihiin xoolo dhaqato iyo reer miyiga ku tirsan yihiin. Marka dadku aad buu u naxsanaa. Roobkan aad baa loogu diirsaday, waa la soo dhaweeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad bay noo kala degantay xaaladda.
Haye, adiga ma dhallinyarada dabaalanaysaa ku jirta mise meeshaad maraysa?
May, meeshaan maraya, roobkaan daawanayay. Roobku wuxuu daayay 4-tii habeenimo ilaa hadda uu 6-dii subaxnimo maray.
Raxmaadka Eebe ee ka daayay maanta deegaamadan, gaar ahaan gobolka Cayn, intaanu ka warqabno xalay waxaanu u hoyanay magaalada gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu ka warhaynaa in aad iyo aad loogu nimcoobay. Iminka waad aragtaado biyahan soconaya waa biyihii degmada Tuula Boodhley, xareedan iyo webigan iminka soconayo oo intaan doonayno haddii Alle mustaqbalka inaan biriish ka dhisno. Saad u ogtayba deegaanadaanu ka warqabno magaalada Sool joogto intaa ilaa iyo Shangalle, Xadhaadhan, Qalasho, Heegaale, aad iyo aad baa raxmadda isaga haysaa, Axmedow. Waxaanad ogtahay iminka in roobabkii dayrtu, roobkan oo loo yaqaano dayrta oo iminka guba u ekaaday, in ay si fiican uga da'een gobollada Soomaaliya oo dhanba.
Maxamed Axmed Saame.
Maxamed, ka waran roobka iyo xaaladaada?
Xaaladda wanaagsan, roobkuna wuu socon.
Miyaad dabaalanaysa maanta adugu?
May, waan qabanaya.
Miyaad qarqaraysaa? Oo ka waran meeshan see uga gudubtaa? Xaafadee degantihiin adugu?
Xaafadaasa deganaa, gaadhiga.
Xaaladda roobka aad buu wanaagsan tahay oo sidaa.
Haddii aad dhallinyaranta tihiin waad dabaalataan xilliyada roobka. Ka waran baraagi midiin buuxsameen, see dareenkiinu yahay?
Dareenkayguna aad buu u fiican yahay, waan dabaalan.
Xuseen Xasan Timadheere, wararka muuqaalbaayaha STN, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.